Oo maanta aynu u joogno, oo aynu maanta u joogno, haddii Ilaahay yidhaahdo, in la xuduuddii la calaamadiyo u dhaxaysay degmada Hargeysa oo caasimadeennii ah iyo degmada Daarusalaam. Runtii waa wax aad iyo aad loogu farxo. Madaxda ka soo qayb gashayna runtii aad baan ugu soo dhoweynaya, waa bogaadinayaa. Run ahaantii dhibaataa mar walba ka jiri jirtay, tan oo qura maaha, degmo kasta oo ay ama ha noqoto de problemkan uu meeyarku ka warramayay ee laynagu qaatay ee dhulka ha noqoto, ama ha noqoto xuduud maamul oo u gudubta degmo ilaa degmo, dhibaato badan baa runtii ka jirtay gobolka. Waxaana rajaynayaa, insha Allahu kariim, dhibaatadaasi inay yaraato oo qolo waliba ay ku ekaato inta mas-uuliyadda xuduudda loo istaagay ay ku ekaato, waayo cagafuunbaa dhinac walba socotay, hadday daaqsimeen tahay, hadday dhulkii biyaha tahay iyo dhulkii lama taabtaankaaba, runtii intaba waxa ku socday cagaf iyo hawl baa ku socotay. Markaa runtii aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Runtii meeyer iyo golo degaanoo wanaagsan baa inoo joogiyo meeyer ku-xigeen. Waxaananu rajaynaynaa inay adkayn doonaan in aan lagu xadgudbin sidaa degaamada loo kala xadeeyey mid walba oo ka mida gobolkan Maroodi Jeex dhinacyadiisa koonfur iyo waqooyi iyo galbeed iyo bariba runtii noqon doona. Markaa runtii aad iyo aad bay farxad noogu tahay. Waxaanu leenahay cagaftaasi ha joogsato, dadku ha noqdaan dad wax soo saar, dad xoolo dhaqato iyo meel biyo soo saar. Dhibaatada u weyna iman karta haddii masalan la yidhaahdo xuduudda degmada waa lasii kordhinaya ama eriyada waa lasii kordhinayaa, waa dhulkii Hargeysa ay biyaha oo dhan ka qaadanaysay weeye. Haddii maanta lagu sii durko oo aqaladaa aynu dhisayno aynu ku durkinno, waxaa laga yaabaa inaanay caasimaduba jiri karin oo ay baabi'i karto. Taana waxaanu leenahay, haddii ay tahay qolada baarlamaanka ee xuduudda samaynaysa caasimadda, inay ku xisaabtamaan inay degmani tahay degmo wax soo saar iyo degmadii biyahaba ay tahay, oonay u baahnayn runtii in la duldego dhulka biyuhu ay ka soo baxayaan. Waxyaabaha cabashada ehe dadweynuhu ay sheegeenoo waa lagama maarmaan runtii in wixii laga qaban karo in wax laga qabtaa waa lagama maarmaan. Annagu runtii dee guud ahaan waxaanu ka shaqaynaa un dhinaca abaaraha iyo gurmadka iyo haddii daadad dhacaan wixii aanu soo gaadhsiin karna taakulaynna waanu soo gaadhsiinaa. Waxay ka mid tahay dhulka qaranka eenu ka shaqayno ayay degmada Daarisalaam ay ka mid tahay. Waxaananu rajaynaynaa, insha Allahu kariim, Ilaahay boggeenna inuu burcad isku mariyo sida wanaagsan ee quruxda badan ee u soo dhoweyseen dowladdii ee nidaamka u aqbasheenna aad iyo wax muran ahoo degmadan ka dhacayna aanu jirinna aad iyo aad bay farxad noogu tahay, waana soo dhoweynaynaa. Waxaananu leenahay guddoomiye, waa tii yarayd uun haddii Ilaahay badankeeda kuu leeyahay Hargeysa yar uun weeye Daarusalaamna. Waxaanu rajaynaynaa inaad ula dhaqanto sida ay Hargeysi aad ula dhaqanto, ood runtii muddadii koobnayd idinkiiyo golaha deegaanka iyo ku-xigeenkiinuba aad joogteen oo wax fara badan runtii aanu idinku ammaanayno inaad ka qabateen, intanna aad ka qaban doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo, oo loo soo jeedsado oo wixii la qaban karaba runtii laga qabto, ama inta idin raacday ha noqoto ama inta idinka hadhay, labadaba ha noqote. Marka aad iyo aad baan runtii idiin soo dhaweynayaa, aad iyo aad baa umahadsantihiin dadweynaha iyo soo dhoweynta fiican ee samayseen. Anu dee waxaan ka mid ahay dadkii deegaankan baan ka mid ahay, Hargeysiya halkanba waanahay. Caasimadana waxaynu u baahannahay runtii in xeerkeedii qolyaha baarlamaanka ee halkan joogay dhammaantood inay ka howlgalaan oo Maroodi Jeex ahaan looga howlgalo, oo xuquuqdii ay caasimaddu lahayd ay dalka ka hesho, maadaama ay tahay codka ugu badan ee dalku inuu maanta iskugu yimid Hargeysa iskugu yimid. Taana waxaynu u baahannahay inaynu wada jir looga wada shaqeeyo oo caasimaddu xeerkeedii ay hesho si ay sadkeedii u hesho, hadday noqoto doorasho iyo haddii ay horumar kaba noqoto, waayo wax gaar ahoo maanta ay kaga duwan tahay dalka ma jirto. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmat.